Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Gaadiidka iyo Jidadka Somaliland, Cabdulaahi Abokor Cismaan, ayaa daahfuray xarunta bileed lambarka cusub ee gobolka Togdheer, isaga oo bulshada gobolka Togdheer u iftiimiyey maanta laga bilaabo in bulshada gobolka Togdheer ay si toosa uga heli karaan bileed nambarka cusub ee xarunta Wasaaradda Gaadiidka iyo Jidadka Somaliland ee gobolka Togdheer.
Waxaynu halkan maanta shaacinaynaa waa plate numberskii oo gobolka maanta si rasmiya looga dhaqangelinayo, bugaagtii circulation bookskii oo saddex nooc ah: kii cusbaa iyo kii transferka ahaa iyo kii duplicateka ahaaba. Duplicateka waa bedelkii iyo kala wareejintii iyo kii cusbaaba. Runtii waxaanu aragnay inay tahay baahi jirta. Burcana waa caasimadda labaad ee qaranka. Waxaananu is leenahay waa gobolkii ugu ballaadhnaa gobollada galbeedka. Sidaa darteed muhiimadda ay galbeedka la xisaabiya bariga labada gobol baa ayaan u naqaana anagu. Marka Burco waa galbeed. Marka runtii waxaan jecelahay inaan maanta munaasabadan aan uga faa'iideeyo dadweynaha reer Togdheer inaanay u soo safri doonin Hargeysa amba Berbera, laakiin ay maanta ka heli doonaan dhammaan documentka ee gobolka Togdheer. Sidoo kalena waxaan jecelahay inaan gobollada bariga ee Sool iyo Sanaag iyaga laftooda bilaha soo socda ayaanu jecelahay insha Allah inaan sidan oo kale uga dhaqangelino. Waxaad arkaysa iminka gaadiid yaryar oo kuwa la yidhaahdo Vitz-ka oona gobollada ka mamnuucnay sida ku qoran xeerka wadamarista. Waxaan jira waxaa la yidhaahdo gaadiidka passenger carska, waa 9 qof wixii ka waaweyn. Wixii ka hooseeya waxaa wax sharci u leh inay bixiyaan waa meeyirada. Gobollada dukaanka waxaa sharciga siiya dukaanka iyo baska iyo booyadaha iyo iskarogooyinka. Inta badan waxaa awood u leh inay siiyaan ruqsadda waa maayirada. Maadaama maayirku siiyo ruqsad, da waxaad ka shaqaynaysaa waa eriyada maayirku xukumo.
Waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay oo iyaguna hadallo ka jeediyey maamulka gobolka Togdheer oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye iyo maayarka magaalada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad.
Runtii maanta waxaa sharaf weyn oo ah in halkan uu ku daafuri doono wasiirka gaadiidku agabkii aynu uga baahnayn gaadiidka, oo sida liisamadii iyo buugaagtii iyo bileynambaradii, oo runtii dadku maaragtay ay u doonan jireen magaalada Hargeysa, oo kuna ahayd tacdiibku ahayd. Maadaama qofku uu muwaadin yahay, wax wanaagsan wixii waxyaabaha noocaasa lamid ee documentiska inuu dee ka heli karo goobta maaragtay ama gobolka uu kaga noolyahay Jamhuuriyadda Somaliland. Marka in badan baanu codsiyo samaynay oo wasiirka u samaynay inuu arrintaa noo soo fududeeyo. Waanu ka soo jawaabay runtii codsigaanu samaynay, oo waa inagan maanta daahfurayna. Sidaa daraaddeed dadweynaha reer Burco iyo gobolka Togdheerba guud ahaan, maanta wixii laga bilaabo waxay noqon doontaa wax available ah oo halkan laga heli karo.
Wax badan baanu tabaynay oo aanu islahayn waxay ku wanaagsaneed in halkan laga helo. Maanta haddii wasiirku suurtogeliyey oo aynu maanta halkan ku daahfurayno barnaamijyadan cusub ee gobolka ku cusub, waxaanu isleenahay waa waxtar soo kordhay wey. Wasiirkana waa u mahad celinaynaa.
Arrintani ayaa bulshada gobolka Togdheer u sahlaysa in si fudud ay ku heli karaan bileed lambarada oo hore safar dheer ay u geli jireen helitaankooda. Shucayb Xasan Shucayb Kingish, Kalsan TV, magaalada Burco.